Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaanna waa Muna's Home. Maanta waxaan idin tusinayaa rooti aada u macaan oo casriyo caruurtana ay ka helaan. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday jab yar oo khamiir ah. Waxaan ku darayaa koob caano. Intaani ayaa kow horta isku qasaa. Waxaan rabaa khamiirka iyo caanaha inay si fiican ay iskugu qasmaan oo khamiirka uu jilco. Kadib ayaan adeega kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Asxaabta cusub aad ayaan usoo dhaweynayaa channelkayga ku cusub. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii daawataan, sida wanaagsan maasha Allah commentiga mar walba aad iigu soo qortaan, dhiirigelintiina maasha Allah waan idinka qabaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Anigana farxad ayay ii tahay in aan helo dad cusub oo maasha Allah channelkayga ku xiran. Marka waa kanaa caanihii iyo khamiirka ayaa hadda isku qasay. Intaasi khamiirka iyo caanaha si fiican markaan iskugu qaso, waxaan ku darayaa qeyb yar oo bur ah. Burkoo dhan ma wada isticmaalayo, qeyb yar ayaan hadda ku daray. Intaan ayaa waxaan rabaa inaan si fiican iskugu qaso. Intaan markaan si fiican iskugu qaso, wax yar 15 daqiiqo ayaan ka tagaa. Wax yar inuu khamiiro ayaa la rabaa. Markaan soo laabano kadibna maasha Allah adeegii kalo ayaan u dhammaystireynaa. Marka hadda saa ujeedaan waan qasayaa. Intaan ayaa rabaa si fiican inay iskugu dhex gasho. Gacanta waad ku qasi kartaa, qasab maaha mashiin inaad isticmaashid. Mashiinka ayaan aniga isticmaalaa inta badan, mashiinka ayaa ii fudud. Marka waa kanaa maasha Allah asxaabta ila socda siduu rootigani kusoo baxo iyo rootigani waxaan ka damacsanahay inaan ka sameeyo. Waa kanaa intaani hadda si fiican ayaan iskugu qasay saad aragtaan. Waan ka tagayaa marka 15 daqiiqo ayuu qamiiraa. Ma daboolayo, sidiisa ayaan ugu tagayaa. Adeegii kale aan ku dari lahay ayaan soo diyaarsanayaa asxaabta. Waa kana 15 daqiiqo kadib markii ay kasoo wareegatay cajiinkii, waa kana sidaan ayuu ekaaday. Waad aragtaan oo soo qamiiray. Intan ayaa la rabaa. Sababta saan loo sameynayan waxaa waaye maasha Allah cajiinka markii saan loo qamiiro, yacni rooti wuxuu noqonaa oo isjiijiidayo oo aada u jilcan ayuu kusoo baxaa, rooti adag ma ahan. Marka qamiirka 15 daqiiqo ayaad u dhaafaysaa. Sidaan marka si yaroo macaan oo rooti u jiijiitamayo ayuu kusoo baxa. Marka hal xabo ukun iyo sokor ayaan hadda ku daray. Waxaa kaloo ku xijin doonaa wax yaroo cusbo ayaad u baahan tahay. Cusbo badan looma baahno, wax yaroo dhadhan keliya. Intaani iyo burkii qaybtii dambe oo aan ka reebay ayaa markaa intaan ayaan isku qasaa. 15 daqiiq markaan qamiiriyey adeegii dambe waa kana subagane saad arkaysaan. Subaga markaa ma soo dhalaalinaysid, maalintii oo dhan banaanka iska yaalo. Waxaa la rabaa subaga inuu jilcan yahay, laakiin inaad dhalaalisid lama rabo. Jabjab ayaan ugu ridayaa ilaa rootiga oo si fiican iskaga dhex galo oo isku qasmo. Marka waa kanaa, waa soo jijibiyey subagii, aad ayuuna u jilcan yahay. Saaka dhan ayuu banaanka yaalay. Marka saan ayaa ugu shubaysaa, waa qasaysaa. Rootiga wuxuu kusoo baxaa maasha Allah rooti mac oo aad u jilcan oo soft ah, dhadhan macna wuu leeyahay. Markii aan qasnay kadib wuu qamiiraa, waan ka tagaynaa adi saacad ilaa saacad iyo bar wuu qamiiraa. Markaan isku soo laabano ayaa maxay ahayd cajiinka maasha Allah idin tusin doonaa. Waxaan ka damacsanahay markii sidaan u sameynayo. Mashiinka markaad isticmaaleysidna 5ta daqiiqo ugu dambeyso dheeree xawaaraha si cajiinka yacni si fiican uu kugu garacmo, si fiican kuugu qasmo. Rootigaba rootigu ka qasitaan fiican yahay, wuu ka mac yahay. Marka hadda waa kanaa daqiiqadihii ugu dambeeyey xoog ayuu mashiinka u qasayaa. Waa kanaa markuu qamiiray waxaan sameynayaa kuuskuus isla eg ayaan ka dhigayaa. Waxaa laga rabaa marka rootigani Adiga ilaa 16 ilaa 20 kuus inuu kuu noqmo. Waxay ku xiran tahay sidaa rabtid, yacni waaweyn iyo yaryariis. Marka aniga waan isla ekeeyey. Wuxuu ii noqday marka 16 xabo ayuu ii noqday oo kuuso oo isla eg. Saan ayaan u kukuusayaa. Warqadii ayaa ii diyaar ah. Warqadaasi ayaan saarayaa iyo saxanka, shuqmaan ayaan ku daboolaa, inuu sii qamiiro ayaa la rabaa. Marka waa kanaa, sidaan ayaad u kukuusaysaa, kuusman oo isla eg ayaad sameynaysaa. Markuu qamiiro, intuu sii qamiirayna waxaan diyaarsanaynaa laba kariim ayaan isticmaali doonaa. Labada kariim oo dhexda looga shubayo ayaan sii diyaarsanaynaa rootiga intuu noo sii qamiirayo, insha Allah. Marka asxaabta ila socda, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan. Codsiyo kale haddii aad qabtaan, fariinta hoos waad iigu reebi kartaan, insha Allah. Waxaan isku dayaa mar walbo in codsiyadiin aan idin aqbalo oo aan idin sameeyo waxyaabaha aad xiiseynaysiin ama aad jeceshihiin. Waa kana, hadda kuuskii ugu dambeeyay ayaa marayaa. Markii aan dhameeyo, saxanka ayaan ku daboolayaa shuqmaanka si uu usii qamiiro. Waxaan hadda ku hormaraynaa marka kariimka ugu horeeya. Wuxuu ka samaysan yahay waa loos, waa loos shiidan ayaa laga sameynayaa. Sidan ayaa dukaanka ugu soo gaday. Marka wuu adag yahay. Waxaan sameynayaa marka mashiinka ayaan ku qasanaa, wax yar biyo ayaan isticmaalaa. Marka saad arkaysaan, waa kanaa, waa loos la shiiday oo sokor iyo dhadhan loo yeelo. Aad uu macyahay, aadna wuu carfaa, saana wuu adag yahay. Marka waxaa u baahanahay biyo, biyo yar mise caano yar ayaad ku qasi kartaa. Biyahaan ka jeclahay aniga inaan ku qaso. Marka wax yar waa jijibinaa. Markaan jijibiyo, biyo yar ayaan ku daraa. Wax badan biyo looma baahno, waa hal qaando, hal qaando ama qaando iyo bar ka badanba looma baahno. Hadhow haddii yacni aad dareemaysid weli inuu adag yahay, biyo kale waad ku darsan kartaa, laakiin biyaha ha iskaga badinin. Marka waa kanaa, waan qasaa. Marka mashiinka ii qasaayo, sidan ayaa la rabaa inuu kusoo baxo. Bac ayaan ku shubanaa. Marka waa kanaa, maasha Allah, si qurxan ayuu kusoo baxay. Wax yaroo biyo keliya aan ku daray, biyihii aad arkaysin keliya ayaan ku daray, biyo kale uma baahnaanin, maasha Allah. Bac ayaan ku shubanayaa. Marka waxaa kaloo ii haray marka oo hadda aan bilaabayaa kariimkii kale inaan diyaariyo. Kariimkii kale wuxuu ka kooban yahay waa whipping cream oo caanaha adag oo keega ama toortooyinka loo isticmaalo ayaan qasaa. Sina markaan qasto, bac ayaan ku shubanaa. Laba bac ayaan soo diyaarsaday marka oo laba kariim oo kala duwan ah. Midna waa tii looska, midna waa caanahani fadhiyo oo whipping cream loo yaqaano. Rootiga marka ayaan hadda idin tusinaa siduu kusoo baxay iyo siduu u qamiiray. Ovenka ayaan gelinaynaa. Waxaa dubaynaa adiga wax ka yar 10 daqiiqo, waxay ku xiran tahay ovenka soo u kulul yahay. Marka adiga 8 ilaa 10 daqiiqo ayaa ovenka gelinaysaa. Waa kana, 16 xabo ayuu ii noqday rootiga. Sidaan ayaa laga rabaa kuuskuuskani. Hadhow ovenka markii la geliyo, dabka uu kulul yahay, rootiga aad ayuu usii kacaa. Saacad iyo bar camal ayuu qamiiray oo banaanka yaalay, maasha Allah. Marka hadda ovenka ayaan gelinaynaa. Marka ovenka aan kasoo bixiyo ayaan insha Allah idin tusinaa iyo sidaan maxay labada kariim aan ugu shubaayo. Maasha Allah, rootigana aad ayuu u fudud yahay, waa casriye fudud. Dad badan ayaad yani aad ku casuumi kartaa. Caruurtana maasha Allah aad iyo aad ayay uga helaan. Jimcadii oo kale in loo sameeyo caruurta ama sabtigii ay iskaga faakihaystaan. Marka waa kana, hal xaba ayaan sameeyey. Saad arkaysaan, rootigii sidaan ayuu kusoo baxay. Aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Caraftiisa maasha Allah ma laga sheekeyn karo, quruxdiisa saad arkaysaan, hal midab oo kalar oo isla eg ayuu kusoo baxay. Marka waa kana, labadii bac aan idin sheegaya waan soo diyaarsaday. Labadan bac ayaan isticmaalaa. Midna waa looskii oo aan soo shiiday, maya, ma soo shiidin, waa looskii aan biyo yar ku qasay iyo whipping creamkii ayaan isticmaalaa. Marka waa kana, maqas yar ayaan haystaa. Maqasta form yacni waxaan u jaraa rootiga afkiisa hore saddex gees ah, form saddex gees ah. Waxaan rabaa yacni rootiga gudaha inaan creamka aan uga shubo. Marka waxaan ka saaraa daboolka ayaan ka qaadaa. Daboolka markaan ka qaado, waxaa ii soo baxayo marka god. Godkaasi ayaa waxaan ku shubayaa kariimka looska laga sameeyey. Markaan ku buuxiyo, saad arkaysaa, waa kana, hadda god god ayuu ii noqday. Kariimkan ayaan ku shubaa. Waa kana, godkaasi kariimka ayaa lagu buuxinayaa oo looska laga sameeyey. Kariimkaasi markaan ku buuxiyo, waxaan qaadanayaa markaa bacdi kaleeto oo kariimkii kala cad ka ahay. Saan afka dhan waan daboolaa. Kariimka kale in la arka lama rabo. Marka waan ku qarinaa. Maasha Allah, wallahi lagama sheekeyn karo soo u macyahay. Aad iyo aad ayuu u macyahay. Jabkii rootigii oo aan ka gooyey ayaa marka hadda ku daboolaa.
Marka saan ayaan ku wadaa, asxaabta, ilaa rootiga aan ka dhameeyo. 16 xabo ayuu ii noqday, saa hore idinku sheegabo. 16-kan xabo sidaan ayaan usoo sameynaa kulligood, saa hadda aan u sameeyey ayaan u sameynaa. Labada kareem ayaa dhexda uga shubaa, daboolkii yaraay ayaa hadhow korka ugu xiraa. Maasha Allah, waa casriye aada u fudud, caruurta ay jecel yihiin, aadna u macaan. Qof walba maanta aa ku casuuntid, waxaan ku dhahay maasha Allah, aad iyo aad ayuu uga heli doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah idinkan inaad ka heshaan oo aad soo tijaabisaan. Waa kana godkii aan rabay inaan idin tusa daayay. Godkaas ayaa marka lagu shubaa kariimka ugu horeeyo oo looska ah, kadib waxaad saareysaa kariimka kale. Marka maasha Allah asxaabta, waa casriyo aada u fudud, aadna u mac. Insha Allah soo tijaabiya. Haddii aad soo tijaabisaan, ila wadaaga sawiradiina. Instagramkeyga iyo Snapchatkeygaba hoos ayaan kusoo qoray. Asxaabta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaana marka waan soo dhameynaa, markaan soo dhameeyo ayaan idin tusinaa insha Allah kulli say kusoo baxeen. Waan soo dhameeyey asxaabta, kulli labada kariim waan kusoo wada shubay. Hadda waxaa ii haray keliya inaan ku shubo sokorta budo waaye. Sokor budo ah ayaan hadda korka aan ugu shubayaa. Sokortan waa tan daqiiqda camal ah. Marka maasha Allah asxaabta, shaqadii way inoo dhamaatay, casriyadii waan dhameynay, waqti badan nagama qaadanin. Haddii sokorta aadan jecleen, qasab maahan, waad iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, waa kana sidaan ayuu kusoo baxay casriyadeeni. Maasha Allah, wallaahi lagama sheekeyn karo siduu u mac yahay, caruurtan ay u jecel yihiin, aad iyo aad ayuu u mac yahay, waqti badan nagama qaadanin. Marka waa kana asxaabta, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka faa'iidaysateen. Fadlan walaal, haddii aad ka faa'iiday, ha iga hilmaamin subscribe, like and share. Commentigana maasha Allah muhiim ayuu ii yahay, waa dhiirigelin aad u muhiim ah asxaabta insha Allah. Marka haddii aad qabtaan codsiyaal kaleetane, hoos waad iigu soo qori kartaan. Social mediaygana hoos ayaan soo dhigaya insha Allah, halkaas waad igala socon kartaan. Maalmahan YouTube-ka aan ka maqanahay, halkaas ayaan ku maqanahay, saad u aragtaan waxaan qabanayo iyo waxaan ku mashquulsanahay. Marka insha Allah ilaa video kale aan ku kulmayno asxaabta, kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.